Miisaaniyadda qaranka dowlad goboleedyada sida aad aragteen ama aan ku aragnayba wasiirkii maaliyadda uuna hor keenay, waxaan u aragnay miisaaniyad aan isu dheelitirneen oo muxuu ahaay gobollada dowlad goboleedyada aad iyo aad kala sarrayn loo sameeyey. Dalka kan wuxuu ku burburay, waxaad ogtihiin dowladdeennii xoogga badan laheed waxay ku burburtay waa cadaalad darro. Maantana haddii cadaalad darradii meesheeda aan ka qaadno, dalka wuu burburayaa. Marka si aanu u burburin dalkeenna, dadka Soomaaliyeedna kalsooni darre aan loo gelin, waxaan ku baaqaynaa miisaaniyadda ay keeneen muxuu ahaay golaha wasiirada in ay tahay midaan la qaadan karin, xildhibaanada ka soo jeeda Hiirshabeellena aan u cuntumaynin in miisaaniyadda qaabka loo dejiyey iyo sida dowlad goboleedyada saamiga loogu qeybiyey wax la qaata aynay ahayn.
Hala dadaala miisaaniyadda Hirshabeellene waa si gooni in loo arkay. Miisaaniyadda Hirshabeelle waxyaalaha nagu soo dhacdhacaya ama aan bayaanka ka aragnay maaro hore waa mid qaldan, waa mid qaldan, mid qaldan waaye. Marka waxaan idin leenahay hala dadaalo, xagga iyo xaggaba waa dadaalaynaa.
Waxaan rabaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee runtii dalkan xakunta oo mas'uuliyiintii wakiilada shacabka aan nahay in dadkaas lagu gurmado, laganana gaaro abaaraha iyo colaadaha soo noqnoqday ee maalin walba dad shacab ah oo maaragtay muhiim nagu ah oo qaali nagu ah inay maaragtay meeshaas maaragtay ku dhintaan.
Baaqa waxaan u diraa kow dhammaan wiilasha ku dagaalamaya wiilashayna waay, waxa islaynayna waa wiilashayna. 5 bilood ay bannaanka daadsan yihiin dadkayna oo isdagaaleen, ay bannaanyaha joogaan, ay guryahana iska gubeen. Saanaa raadiyaha ag hadleen, idaacana ag hadleen, wax u soo baxay dowladda ima jirto, walaa Hirshabeelle walaa tan dhexe federaalka. Waxaan codsanaynaa dowladda ayadaa mas'uulka ee dadkaas gobollada jooga isku laaynayo oo walaalaha inay kala dhexgalaan.